Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 5 maalmood ah ku sugnaa magaalada Garowe ayaa maanta ka amabaxay garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir, waxaana uu madaxweynuhu uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Wadahadaladii dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa natiijo la'aan kusoo dhammaaday, islamarkaana aan laga soo saarin wax warmartiyeed ah. Bulshada ayaa indhaha si aada ugu haysay wadahadalada ku dhex maray maalmihii u dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni xarunta madaxtooyada, iyadoo aysan jirin cid kale oo ku wehelisay oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta uusan ka ambabixin maanta garoonka diyaaradaha ee Garowe, xalay waxa uu kulan uu la qaatay qaar ka mid ah isimada dhaqanka, waxaana uu ka dhageystay talooyin iyo weliba dowrka horumarineed ee ku aadan adkeynta dowladnimada iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Kulankaasina waxaa madaxweynaha ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Abshir Huruuse. Wararku waxay sheegayaan in labada dhinac ay ku ballameen in la isugu yimaado shir guud oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah si loo xaliyo khilaafka jira. Shirkan oo lagu qaban doono magaalada Garowe ayaa waxaa martigelinaysa Puntland, inkastoo aan weli la cayimin wakhtiga uu qabsoomi doono. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ayaan weydiinay dareenkooda ku aadan wadahadaladii dhex maray Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, natiijo la'aantana kusoo dhammaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdinuur Axmed Cali, waxaan joogaa Garowe. Haddii aan fakarkayga ka dhibto shantii beri iyo saacadihii dheeriga ahaa oo madaxweynaha Soomaaliya uu joogay magaalada Muqdisho ee Garowe iyo kulamadii ula lahaa madaxda maamulka, madaxda dowladda Puntland iyo wixii ka soo baxay, waxaan aaminsanahay madaxweynuhu halkan inuu u yimid bilaa qorshe ku yimid, bilaa qorshihuu ku yimidna uu ku noqday, iyadoo ay ugu weyn tahay markii wax la qaybsanahayana oo wax qaybinahayana qaybtii sidii la rabay umuusa qaybin, oo waxa weeye dee wax baabuur wuxuu raray, doon wuxuu raray, ii sheeg, madaxweynuhu wuxuu raray tareen hal dhinac dadku ka saaran yihiin, dad isku egna ay saaran yihiin, aana kala duwanayn, isagoona wax tixgelinaysiin maamuladii iyo dowladihii meelaha waddanka ka jiray iyo dadkii iyo maaragtay iyo dadkii maaragtay dalkan xuquuqda ama faraha badan ku lahaa ama dowladnimada Soomaaliya dadaalayay inay hormadho ama ay arwaaxdoodii ku waayeen ama ayaga laftirkoodu waxa weeye ay maalin habeen usoo jeedeen, inuusan waxba ka siin, laakiin dadkii dhibta ka hayay uu maaragtay dhibta ku hayay waddanka uu madax ka dhigay. Qodobka labaada soo haray waxa weeye madaxweynaha intuu halkan hadda joogay, waxaan aniga haddaan aad u qiyaasay waxaan is iri madaxweynuhu halkan wuxuu joogay dad ay wax iska dhexeeyeen ama xisaab wax ka dhexeeyeen inuu maaragtay la xisaabtamayay. Hadday xisaabtii u dhamaatayna dib u noqday, laakiin uusan wax maslaxad Soomaaliyeed ama ay dowladda Soomaaliya wax ay ku toosiso inuusan marnaba ka shaqayn. Keliya qaadkaas miirowga iyo daraagiska uu dadka u keenay, cidduu sheerka ka gelinayo uu maaragtay uu arrintaas ayuu waxa maaragtay bay ahayd ajendihiisu. Iyadana waxa weeye wuu maaragtay saami dhaqaale inuu ka bixiyo suuqaadka uusii suuq ugu sii helo aanu is leeyahay, laakiin wax dan Soomaaliyeed ah noocay doontaba ha noqotay. Waxaan aaminsanahay 500kii maalmoodna inay lugooyo ahayd, wixii ka dambeeyana kasii darnaan doonto. Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga haddaa aragtideeda ka dhiibto, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu gadaal u noqday oo 2 maalin iyo dheeri uu joogay Puntland oo dowlad goboleedyada ka mid ah, aniga aragtideeda waxay ila tahay, maxay ahayd tele, waa dowlad goboleed aada u nasiib badan baan leeyahay Puntland. Dee Madaxweyne Danina haddii aanu intaas intay albaabadu isugu xirnaayeen oo habeen iyo maalin uu joogay aanu go-aan ka soo saarin iyo wixii mowqif ay meel wada dhigeen, de waa u ayaan daraan leeyahay Puntland. Waxaanad moodaa gobolada kale ee Soomaaliyeed sida Galmudug, maxaa tira, Jubbaland, haddii ilaa kudmaayo Hirshabeelle, inay ka nasiib badan yihiin, maadaama uu intaas oo maalmood intaasoo habeen uu madaxweynuhu ku hoyday Puntland, oo weliba Puntland ay tahay gobol aada u gaamuray oo maarata maasha Allah wax badan jiray, oo maanta aan bisleenahay 2 4 years waa hooyadii federaalka aan leenahay.
Marka dee Madaxweyne Deni waxaan leeyahay, maadaama uu ahaa musharaxiintii tartamayay oo u tartamaya madaxweynenimada, aanan dhihi karo codadkiisa Jawaahir ahaan intii ugu badnayd Xasan Sheikh uu ugu shubay, aan isleeyahay, ama ay xildhibaanadeeni ay dhankaasi aadeen, aan isleeyahay. Maxay tiri, waa u nasiib daro. Dad badan oo maxay tiri iska hadhadlaya waa maqlahay oo dhahay madaxweynaha xabsiga ku jira. Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed, shalana dadka garab istaagnaayo Deni ku jira. Dadku inay wax fahmaanaa fiican. Khasab maa in laysu durbaantumo, in laysu qoslo. Meeshan waxa waaye loolan siyaasadeed waa laga gudbay. Maanta waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Siyaasaddii laysku riixriixayo ma jirto.